Mucaaradka caasimaddu banaanbaxa ma joojinayaan sida ay sheegayaan, 4ta bishuna ma dheera. Dowladdu jid kasta way qaadaysaa inay baajiso inta ay rabto. Waxaa ka badan ayaa la rumaysan yahay wakhtiga ay dhagarta u gelinayso inay caynwareeg ku samayso dhinacyada siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxa uu isticmaalayaa wadiiqo kasta oo awood u leeyahay: dhaqaale, ballanqaadyo xilal, hanjabaado iyo khalkhalgelin siyaasadeed oo mucaaradka dhexdooda ah, si ugu guulaysto in banaanbaxa 4ta Juun meesha laga saaro. Tabta iyo xeeladaha mar kale soo muuqanaya waa in dowladdu ay bilowday la kulanka mucaaradka, iyadoo dib u aabulaysa odayaal dhaqmeed garabkeeda ah, balse loo arki karo aag dhexdhexaad inay yihiin, kuwaas oo mucaaradka ay saami qaybsiga wadaagaan madaxweynaha ku riixaya inay aqbalaan in banaanbaxyada ay ku qabsadaan goobo xiran, halkaasoo ay aragtidooda ku soo bandhigaan. Waana doonista dowladda ee la xiriirta in dhinacyada mucaaradka codkooda hoos loo dhigo. Kulamadii ugu horreeyey saraakiisha amniga ayaa bilaabay. Yoolka ugu dambeeyana waa in mucaaradka lagu qanciyo inay tagaan goobo amnigooda la sugi karo, iyadoo ujeeddada dowladdu ka leedahay inay tahay inay leexiso doonista mucaaradka oo ah in si furan ay u sheegaan fariintooda oo aan Soomaalida khusaynin, ahna in muddadii ay ka dhammaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal qodob ayay mucaaradku haatan faa'iido u arkayaan.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, maro badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
In banaanbaxa ayna wax ka bedelayn joogidda madaxweynaha ee Villa Soomaaliya waa ay qirsan yihiin mucaaradku, waxayse doonayaan inay muujiyaan sida dowladdu aysan marnaba u ogoleyn in si xora aragti loo dhiibto, doorasho qof iyo codana aan lagu aamini karin cid aan ogolayn aragti ka soo horjeeda. Jidadka caasimadda ayaa ciidan badan dhowaan lasoo dhigay, kama dambaystuna waa caburinta. Halkan ayaana meesha xiisaha leh ee dhinacyadu ay isugu gabanayaan. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay ka fogaato in xabad laga maqlo Muqdisho, taasoo ay xitaa uga digeen wakiilada reer galbeedka, walaa xoog lena uu ka haysto. Waa nin haddii xoog hubaysan la aado ay ka dhignaanayso in dhinacyada gacantooda wadajir loo qabanayo. Fiiladu uma aragta halkaas in la taabto wax dhankeeda u wanaagsanna ah, halka ay mucaaradku u arkayaan in dunida ay tusaan cidda diidan doodaha siyaasadeed, xoogga isticmaalaysa, miiska wada xaajoodadana si cad uga cararaysa. Daraf kasta hub ku filan ayaa gacantiisa ku jira. Dad badan iyo qaar ka mid a xubnaha dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya waxay walaaca ugu badan ka qabaan in nooca maaraynta ee doonista mucaaradka iyo xukun jacaylka madaxweynuhu ay caasimadda dhaxal siin karaan halis amni darro iyo ficilo saamayn reebaya oo la mida kuwo horey loo soo arkay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan fagaare ka sheegay in mucaaradku aysan aragtiyo miradhalahaynin. Waxa uu dhibsaday in la isticmaalo jidkii madaxweynihiisu ku galay Mirnaayo oo qoriga ku qaatay. Haddana isla ra-isul wasaaraha ayaa diiday inay maleegayaan qorshe lagu waxyeeleynayo mucaaradka ka soo horjeeda ee banaanbaxyada dhigaya. Waa isdiidooyin muujinaya sida dowladdu ay uga walwalsan tahay habdhaqdhaqaaqa ku socda oo ay u aragto inuu halisteeda siyaasadeed u noqon karo. Mucaaradku ma ku dhacayaan daminka Villa Soomaaliya? Labadii sane ee lasoo dhaafay ilaa laga soo gaaray bartamihii bishan, mucaaradka dowladda federaalka waxay la kulmayaan ku dhicidda daminada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah isku imaatinadajooda lasii ogyahay. Ku adkaysiga mowqifyada ee fiilada ayaana ah kuwa mar kastaba waaraya ilaa amintan, maadaama kulankii ugu dambeeyey ee Xalane laguna kala tegey lagu gaari waayo heshiiskama dambaysa oo doorasho, markii dowladdu ay ku dhigtay doodeeda la xiriirta doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa ilaa uu kasoo falxasho Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhaba inuusan mucaaradka la gelin dood miradhal ah oo kama dambaysa, ana uu isku arkayaa in uu aadayo jidka looga adkaan karo, balse uu doonayo in saddexdan dowlad goboleed uu ku soo adkaado, deedna uu yimaado miiska wadahadalka, halkaasoo ah goobta uu isleeyahay madaxweynuhu waxaad ku gaari doontaa natiijo kama dambaysa. Mucaaradka ayaana taa si weyn u fahansan. Dhexdhexaad dhaqameed ka madax bannaana dowladda federaalka ayay madaxtooyadu waqti badan gelisay sida ay u xagal daacin lahayd, wayna ku guulaysatay sida odayaasha dhaqan qaybtood ay u sheegeen dhanka mucaaradka. Laakiin mar kale madaxweynuhu wuxuu hadda riixayaa isticmaalka oday dhaqameedka saami qaybsigiisa si ay mucaaradka ula kulmaan 31-da, 2da ilaa 3da bisha Juun, uguna cadaadiyaan inay aqbalaan goobo cayiman oo ay isugu soo bixi karaan. Tani waa farsamo la mid a burburintii banaanbixii koowaad ee mucaaradka oo xilli hore ahaa. Inkastoo xubnaha mucaaradku ay sheegayaan inay fahansan yihiin farsamada fiilada, haddana goob cayimidda, erga dhaqmeedka, beegsiga siyaasiyiinta ee cabsida laga qabo oo lagu kabay awoodda ay dowladdu qorshaynayso inay 2da bisha Juun dul dhigto hoyga hogaamiyaasha foolaadka waa shacbiyadda iyo aragtida lagu diidan yahay muddo kororsiga madaxweynaha, waxay muujinaysaa in mar kale xubnaha ay ku dhici karaan damin siyaasadeed mustaqbalkooda si weyn u taaban doonaa. Maxay dowladdu goob cayimidda iyo xoogga ciidan isku mar u wadataa?
In la isticmaalo aragtida ah wada hadallo waqti iibsiya ooda dhaqmeed garwadeen ka yihiin ilaa saraakiil amni, lana cayimo goobta banaanbaxa. Ujeedada ugu weyn ee dowladdu ka leedahay waxaa lagu sheegaya inay tahay in la shiiqiyo iskuday kasta oo ay mucaaradku shacab ku heli lahaayeen, iyadoo marmarsiyaha ugu weynna uu yahay dhexgalka kooxaha abaabulka. Awood ku muujinta ciidamada ayaana ah cabsigelin buuxda iyo in adeegsiga falsafada ku jiqsiida, taas oo ay ka dhalan karaan ficilo isku dhac hubaysan oo halis abuuraya. Sida ay Geel Media u sheegeen saraakiisha hay'adaha ammaanka ee caasimadda ee arrimahan gacanta ku haya, waxay cabsi ka qabaan isku dhac yimaado oo dowladdu xoog ugu khasba inay gacanteeda ku burburiso ujeedo kasta siyaasadeed oo ay lahayd, xitaa haddii ay ku guulaysanayso inay xubnaha foolaadka ee siyaasiyiinta abaarto oo ay qabato, maadaama lagu khasban yahay mashruuca madaxweynaha markaa in gacanta la qabto oo dhulka la dhigo isdhakrid dhinac kasta. Mucaaradku waxay sheegayaan in daminka ay la gaadayaan madaxweynaha muddadhaafka ah, madaxtooyaduna waxay doonaysaa in siyaasiyiinta ay damiso, kooxba koox ayay gaadaysaa. Waxaan shaki lahayn in labadii sane ee lasoo dhaafay dhanka mucaaradka laga dhibca tirsanayay, iyaguna ahaayeen cidda tanaasulka la imaanaysay. Waxaan hadda la gaaray aminta madaxweyne Xasan Sheekh uu weli isku arko hogaamiye aan laga hor imaan karin awooddiisa, walo ay mucaaradku sheegayaan in awood shiiqday loo sii dhowaanayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.